Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale halka uu xaalku marayo. Soomaali ka banaanbaxday dilka lagu geysanayo dalka Koonfur Afrika. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa islamarkaana la doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka Muqdisho. Heshiis horudhac ah oo laga gaaray colaadda deegaanka Xanaan Buure ee gobolka Galgaduud. Howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo looga dhawaaqay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxauu noqonayaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Master Trump oo mar kale ka badbaaday dacwad maxkamadeed.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana labada waa 14-ka bisha labaad sanada 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo ah Cabdulaahi Cali Abuukar. Shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkii uu marayaa, warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Dhowaan madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay shir looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo lagu qabanayo amaba la qabanayo 15-ka bishan, islamarkaana lagu qabanayo magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Hase yeeshee aanan ilaa iyo hadda la isku raacin halkii shirkaasi muhiimka ah lagu qaban lahaa, maadaama Puntland iyaguna ay ku baaqeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maalinta beri oo Isniin ah ayaa markaasi loo asteeyay qabsoomidda shirka, balse ma uusan markaasi ama uma muuqdo ifafaale uu shirkaasi ku furmayo, maadaama weli aanan si rasmi ah loogu dhawaaqin maba loogu heshin halka lagu qabanayo. Shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa gaaray 14 xubnood oo ah guddiyo laga soo kala xulay dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo ay weliso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo maanta halkaasi shir uga furmaya. Xubnaha guddiga ayaa shirkooda waxay kaga hadlayaan sidii uu u dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxda dowladda, ajendaha looga hadlayo iyo sidoo kale goobta rasmiga ah ee lagu qabanayo. Inkastoo weli dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in lagu qabto shirkaasi magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Shirka uu dhowaan ku baaqay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid aanan qabsoomi doonin waqtigii loogu talagalay, waxaana warbixin laga sugayaa guddiga shirka ku yeelanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shalay qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inaysan aaminsaneyn in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay markaasi cudurdaar u noqonayso dib u dhac ku yimaada shirka, waxaana beesha caalamku ay sheegtay inay muhiim tahay in shirkaasi wakhtigiisa goobtii lagu qaban lahaaba lagu heshiiyo.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Soomaalida ku nool oo ah qaybo ka mid a dalka Koonfur Afrika ayaa waxay dhigeen banaanbaxyo looga soo horjeedo dilalka loogu geysanayo dalkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo hay.
Qaar ka mid ah Soomaalida degan magaalada Boorto Elizabeth ee gobolka Easy ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay dhigeen banaanbaxyo xoogan kadib markii afar muwaadin oo Soomaaliyeed lagu dilay tuulooyin hoos yimaada magaaladaasi.
Qaar ka mid a dadka banaanbaxa ka qaybgalaya ayaa waxay sheegeen in muddo ku siman 2 toddobaad ay sii kordheen dilalka loo geysanayo Soomaalida, islamarkaana 24kii saacadood ee lasoo dhaafay la dilay afar muwaadin, mid kalena la dhaawacay. Waxay sheegeen in kiiskooda ay u gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Boorta Islibeed, ha yeeshee aysan waxba ka qabanin, welina si caadi ah Soomaalida loogu dilayo gudaha magaalada, sidoo kalena hantidooda la boobayo. Safaaradda iyo dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria, ayayna ku eedeeyeen inaysan waxba kala soconin dhibaatada markaasi joogtada ah ee loo geysanayo dadka Soomaalida. Dalka Koonfur Afrika ayaana waxaa aada loogu dhibaateeyaa Soomaalida, waxaana ay si joogtaa markaasi loola dhibaateeyaa dadka kale ee halkaasi ku ganacsada.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow warkaasi nala socodsiinayay. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa looga dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha cusub ee qaybta 21aad, Sareeye Guute Maxamed Cadow Cali Sanka, oo ay wehelinayeen wafdi saraakiila, ayaa kormeer waxa ay ku marayeen dhammaan xarumaha qaybta iyo fadhiyada ciidamada, waxaana ay markaasi sidoo kale ay gaareen magaalada Bacaadweyn oo ka mid a jiidda hore ee ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ciidamada iyo saraakiishooda ka mahad celiyey dadaalka ay markaasi ku bixinayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sida ay markaasi naftooda ugu hori lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Galmudug. Taliyaha ayaa si gaara ugu mahad celiyey shacabka ku nool magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug sida uu markaasi ay ugu dhiidhiyeen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, iyaga oo dagaal adag nala galay. Ugu dambeyn, taliyaha cusub ee qaybta 21aad, Sareeye Guute Maxamed Cadow Cali Sanka, waxa uu markaasi sheegay in taliska ciidamada qaybta 21aad ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo laga fulin doono dhammaan deegaanada Galmudug. Hadalka taliyaha cusub ee qaybta 21aad ayaa waxa uu markaasi ku soo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug ay ka dhacayeen weeraro ay fulinayeen Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeerna hoobiyaal ku weeraray magaalada Dhuusamareeb.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warkaasi nala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay qabatay gaari qarax ah oo islamarkaana laga soo buuxiyey lana doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Muqdisho. Ciidanka kumaadooska Danab ee Soomaaliyeed ee xoogga ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari hoomey ah oo markaasi Al-Shabaab ay ku diyaariyeen walxaha qarxa. Howlgalka lagu soo qabtay gaariga hoomeyga ah ee islamarkaana lagu diyaariyey walxaha qarxa ayaa waxaa laga fuliyey tuulada Cadcaddi ee markaasi hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa oo la hadlay idaacadda codka ciidamada ayaa sheegay in gaariga hoomeyga ah oo markaasi in muddo ah lagu diyaarinayo walxaha qarxa, islamarkaana Al-Shabaab ay doonayeen inay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kale labada Shabeelle. Ugu dambeyntii, saraakiisha Danab ayaa waxay sheegeen in xogta gaariga qaraxyada lagu diyaarinaya ay soo gudbiyeen shacabka ku dhaqan tuulada Cadcadey ee degmada Afgooye. Hadalkan amaba howlgalkan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qabteen gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay bar koontarool oo ku taala sayidka waa isgoyska sayidka ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa heshiis hordhaca laga gaaray colaadda deegaanka Xanaan Buure ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo haya.
Gelinkii dambe ee shalay heshiis hordhaca ayaa laga gaaray dagaalkii labada maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud, kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Odayaasha labada beelood ee kasoo kala jeedaan maleeshiyaadka dagaalamay ayaa saxiixay heshiiska hordhaca ah oo ka kooban 12 qodob, waxaana la go'aamiyey in muddo toddobaad gudahooda la isku keeno si loo dhammaystiro heshiiskaasi. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood Ayaa goobjoog ka ahaa madasha heshiiskan lagu gaaray, waxaana heshiiska garwadeenka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Al Cadaala, xildhibaano markaasi ka tirsan golaha shacabka uu ka mid yahay xildhibaan Cabdixakiin Acalin Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Qodobada ka soo baxay oo markaasi ahaa 12 qodob ayaana markaasi beel walba lagu amray in ay fuliso.
Dadaallo dheer ay sameeyeen maamulka Galmudug, wasiiradiisa iyo xildhibaanada ka tirsan maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah, dadaallo ay maalmahan ka wadeen, waxaan isku raacnay qodobada hoos ku qoran iyo odayaasha dhaqanka. Qodobka ugu horreeya, odayaasha dhaqanka ee Ceer iyo Saleebaan waxa ay ka xun yihiin colaaddii foosha xumayd ee dhex martay, waxayna ka tacsiyeynayaan khasaarihii ka dhashay naf iyo mayl. Qodobka labaad, waxaa la isla gaaray xabad joojin buuxda oo shuruud la'aan ah, taasoo ka hirgelaysa dhammaan deegaanada colaaddu saamaysay. Qodobka saddexaad, xabad joojin waxa ay ka wada dhaqan gelaysaa dhammaan deegaanada ay labada beel Ceer iyo Saleebaan wada degaan ee colaaddu saamaysay. Qodobka afaraad, in laga fogaado wax kasta oo xabad joojinta wax u dhimi kara, ficil iyo hadal intaba, si loo soo celiyo kalsoonida bulshada. Qodobka shanaad, deegaanka Xanan Buure dib loogu soo celiyo shacabkii ka barakacay si noloshooda ay caadi u noqoto. Ciddii jebisaa xabad joojinta waxaa loo aqoonsanayaa qaswade, waxaana ciidanka amnigu fasax u qabaan in ay ka qaadaan tallaabada ku habboon. Qodobka toddobaad, waxaa la dhisay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka kala imaanaya beelaha ay dagaalku dhex maray iyo xubno ka socda dowladda Galmudug. Qodobka sideedaad, laga bilaabo 13-ka bisha waxaa ka mamnuuc ah deegaanka Xanan Buure lagu dhex wato hubka waaweyn, midka yar, iyadoo ciddii lagu arko ay ciidamada amnigu amar u haystaan inay kala wareegaan hubka, qofkii watana ay ka qaadaan tallaabo ku habboon. Qodobka sagaalaad, gaadiidka gaarka loo leeyahay ee lagu ogaaday inuu ka qayb qaadanayo ficilada nabadgelyada lidka ku ah waxa uu wajihi doonaa ciqaab ku habboon. Qodobka 10aad, laga bilaabo maanta oo 13-ku bishu tahay, qof walba oo geysta faldembiyeed waxay odayaashu labada beel waajib ka saaran yahay inay soo qabtaan eedaysanaha iyagoo gacanna ka helaya ciidamada amniga. Qodobka 11aad, muddo 7 maalmood gudahood ah waxaa la dhigi doonaa gogol dib u heshiisiineyd oo labada beel ay ku wada hadlaan si looga heshiiyo dhammaan waxyaabaha sababay dagaalka. Qodobka 12aad, waxgaradka iyo odayaasha labada dhinac waxa ay mahad u celinayaan cid walba oo gacan ka geysatay deminta colaadda, gaar ahaan dowladda Galmudug, mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka ah iyo ciidamada qalabka sida. Heshiiskani waxaa saxiixay odayaasha dhaqanka labada beelood iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Magacyada nabadoonnada: Nabadoon Salaad Cali Rooble, beesha Ceyr; Nabadoon Maxamed Cabdi Cusmaan Aadan, beesha Ceyr; Nabadoon Cali Yare Axmed Xayle, beesha Saleebaan; Nabadoon Maxamed Xasan Cusmaan, beesha Saleemaan, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, anoo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa waxa uu noqonayaa: aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa 5 maalmood kadib waxa ay soo afmeereen amaba soo afjareen dacwadii Donald Trump ee markaasi ay wadeen. Sida ay horeyba loo saadaalinaya, go-aanka ugu dambeeya ayaa noqday in wax lug ah uusan ku lahayn weerarkii bishii hore lagu qaaday aqalka koongareeska ee dalkaasi Maraykanka.
Taariikhda Maraykanka ayaa waxaa horay uga dhacday afar iskuday oo markaasi xilka qaadis madaxweyne ah, balse dacwadda Trump ayaa waxay noqonaysaa tii ugu dambeysay. Trump ayaa mar kale waxa uu ku guulaystay amaba uu ka guulaystay xisbiga Dimuquraadiga dacwaddii ay la damacsanaayeen kadib markii ay si weyn u garab istaageen xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Codadka kama dambaysta ah ee amuurtan uu markaasi aqalka sare u qaaday ayaa waxa ay ku dhammaadeen diidmada iyo sidoo kale aqbalaada oo kale ahayd 57 aqbashay in markaasi xilka xayuubin lagu sameeyo iyo sidoo kale 43 diiday, iyadoona dacwaddaasi ay si ku meel marto loo baahnaan lahaa codadka aqlabiyadda oo markaasi saddex meelood meel ah. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa waxa uu ku dalbaday amaba ugu dabaaldegay dacwadda lagu waayey, waxaana uu sidoo kale cambaareeyey xisbiga Dimuquraadiga, asigoona ku tilmaamay markaasi inay ku dhaqaaqeen amaba waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen inay tahay bilowga tallaabooyinka ay dalka Maraykanka la damacsan yihiin. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyne subaxnimada wanaginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.